Halkaa uma dhaafayo.
Waaye, Asad Gariyuu ka yahay?
Waa nin reer Maxmuuda, reer Saalax ah. Waxaan kusii abtirsanaya wixii intaa ka dambeysa awowgay iyo aabahay.
Waaya, nin reer Maxamuud oo reer Saalax. Waaya, Asad, soo dhawow. Saad la wada ogyahay, social mediahan waa aalad aad u weyn weeye. Laba jeer buu buuqaagu soo galay. Aniga iyo adiga dee waynu isku wada nimidnay dhammaan annagoo laba garaba. Horey waan ugu wada hadalnay. Mar labaad buuqu social media kusoo laabtay. Buuqan social media yaalla muxuu salka ku hayaa?
Wallahi horta waxaan social media yaala iyo qaabka bulshada Soomaalidu ay u dhigayso iyo sida xaalku uu yahay horta waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Xaal dhibaatadan social media taala barta ay kasoo farcamayso haddii loo eego, tusaale ahaan, haddii dadkii arrinkan uu saameeyey gooni loola shiro ama gooni loo eego, waxay noqonaysaa wax bulshada Soomaalidu aysan dhagaysan karin. Xaqiiqdii, Nimcaan inaad qaali, waxa social media iman kara ama banaanka la keeni karo waa waxa qofka bini'aadanka marnaba uusan naftiisa xataa kala xishoon karo weeyaan. Marka social media waxaa yimiday waa arrin uun xagga sare ah oo mataqaanaa dee inaad qaali waxa weeye waxyaaba aan laga hadli karin way iska jiraan, laakiin waxaa social media yimiday, walaalo, waxa weeyaan wax runta iyo barta arrintu ay ka qulunsan tahay marnaba raad aan ku lahayn weeyaan.
Waayahay Asad, adiga intaad halkan joogtay social mediaha ama doodani ay mediaha socotay, saddex jeer baad live soo gashay. Saddexdaa jeer codadkaagaa lagaa bixiyeyna social media meel kastay gaadheen, Soomaali oo dhanna way falanqaysay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, arrintan weli gartii annagu aan galnay markaa laga yimaado, cid kale oo faamilka ah oo gashay ma jirtaa xag hoose oo faamili ah?
Wallahi Nimcaan,
Labada dhinaca.
Dhinac xaggan haddii loo eego Soomaalida ama haddii la yidhahdo family Soomaali baa gartii maanta qaadaya, anigu ma garanayo meel kale oo gartaas lagu qaaday. Ani waxaa iigu wardambeysay waa adigu aad garta ku jirtay, sidoo kale aad igu tiri dhalinyaro kale waxaan soo xiriiriyey labada garab ah. Laakiin waxaa intaa ka baxsan oo Soomaaliya oo arrinkan danaynaya ama ka hadlaya totally ma arkin, walaalo.
Waayahay, lawyer ma joogtaa?
Hal mar baan commentiga Elateri calanka siduu loogu diray aan ku tusi lahaa.
Ha, de kiiskan waad ka warqabtaa baan malaynaya. Aniga su-aalo badan baa ii diyaarsan, marka ninka odayga maaragtay.
Ma iga hormar garaa, siida dhamayso.
Ha.
War waa kaa dambeeyahay, waxyaala badan baa hadda laisoo qorayahay.
Ha, waayahay Asadow, in adeer, su-aasha saddexaad ee anigu aan ku weydiinayo si shaksiyana waxay tahay, codad baa la keenay adigoo dhalinyaro aad wada hadlaysaan. Adiga iyo dhalinyaradaas maxaa isku kin keenay? Waa maxay khilaafaadka idinka dhexeeya ee maaragtay codadkan kala duwan ee dhalinyarada barnaamijyadan social media ku jira? Siduu ku yimid isagu?
Wallahi Nimcano, horta inaad raqaali, Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Adduunkana heer iyo teknolojiyad baa la gaaray. Madaxweynaha ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa codkiisa la keenaa, madaxweynaha Ruushia baa codkiisa la keenaa, isaga oo ka hadlaya arrimo aan dalkiisa qaas u ahayn oo quseeyo Maraykanka. Ma garatay? Arrimahaas walaalaheed, adduunkan teknolojiyad baa la gaaray, wax kastaa la keeni karaya. Annagu maanta codkaagaasaan intaan samaynaan wax kasta ka sheegi karna, ma garatay? Qofkii ku wajibeelaya haddaba isku soo miqiiqaya, macnaha meel aan qaadaynin marnaba. Eeg, arrinkan waxa uu dhex yaalla waa laba qabiilood oo Soomaaliya haddii runta loo eego weeyaan. Ciddii isku soo miqiiqaysa, walaalaheed, ee halka macnaha codad intay soo diyaarsadaan lasoo shirtagaya dee walaalo, beri dabadooda ka jiran tahay.
Qabiil mise qoys isqaba?
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marka hadda kiiskii halkuu marayaa today? Halkuu marayaa? Social media aad baa loogu buunbuuniyey. Waddanka gudihiisa waa ka kacsanaa. Halkuu marayaa hadda kiiskii?
Inaadeer, horta kiiskan ee Soomaalidu marka la yidhaahdo kale waa dad warka aad u jecel weeyaan. Waa dad macnaha wax kasta iska xiiseynaya weeyaan. Waa dad wax kasta macnaha iyagu go'aan ka gaaraya weeyaan. Xataa waxaan arkaya geriga yaryar ee masaakiinta oo meelaha leh "Asad hala toogto", wax saas oo kalea meelaha kalaha baan arkayay. Daaloodkii mataqaanaa usii gafi maaye ayaa meelaha xataa wax ka qaylinaya, ma garanaysaa? Inaad reedhe, waddankan dee xeer iyo qaanuun baa u yaala Jarmalka, ma garatay? Wax laga soo fikriyo dad aqoon-yahanaha ay qoreen baa waddankan qaanuun iyo xeer u ah.
Nin iyo naagtii, nin iyo naag is qaba, weligood bay waxaa weeye dhibaata dhexdooda ay imaan jirtay, weligood bay iska qabsan jireen. War Jarmalkaasa intay isqabtaan dhagaha iska garaaca, ma garanaysaa? Halkaa la kala mariyaaniyo xeer baa dalka ugu qoran. Macnaha inaad reer waa la boodo, waa la cararo, halkaasa la tago. Waxaa weeye waxaa la yidhi Asad baa marna way wasa, marna ima wasin, ma garatay? Dee waa daahiriya shams inaad waxa weeye qofka biniaadanka maanta haddii dacwad gudbisanayo, qof hadduu maanta isoo weeraro oo aniga dhibaato ii geysto Asada, booliiskaasaan u tagayaa oo dacwadeyda si la yaqaano oo direct ah baan u gudbisanayaa.
Hoogay kamarada iska Jabaya, jabaya.
Dee ma dhahayo marna waa i dilay, marna ima dilin, ma garatay? Inaad kiiskaasi ma soo dhammaanin. Kolley waxaa wadamadan iska dhib badan yihiin oo wadamadan Yurubta waa iska dhib badan yihiin oo waxaa laga yaabaa inay qaadato xataa muddooyin aad u fara badan, ilaa 26-ka gaari kartaa, maadaama xaggan gabadhii waxa weeye waxyaabaa laga soo qorqoray. Anada dhinacayga nin waxa weeye la haystaan oo waa isdifaacaya, anigu ma dhahayo macnaheedan qof baan wasay, marna ma wasin, ma garatay? Marka inaad waxa weeye kiiskaasi kolley ilaa waqti buu iska qaadan doonaa, waana rajeynaya insha Allah inuu khayr kusoo dhamaado.
Waayahay, hadda iminka ma maxkamad furan oo labada dhinac laydinka dhegeystay baa jira?
Maya, inaad
Wax maxkamad oo furan oo labada dhinac laydinka dhegeystay ma jiraan ama arrimo maaragtay looyara waxa quseeya oo labadiina dhinaca ma jiraa?
Maya. Dhegeyso inaad May, inaad qaali dhegeyso.
Hadduu
Wadankan waxaa jira, tusaale ahaan, qofku markuu intuu ama lawyer u tago ama uu u tago booliiska, uu qofku yidhaahdo qofkaasaa i dhibaateeyey, cadaymihiina waa kan, waa laga wada qaadanaya wax kastoo documentary oo qofkaas uu meesha keeno. Qofkii baa loo yeedhayaa, ilaa hal dhinac weeye, ma ogtahay? Dhinacii kalena waa la dhegeysanayaa. Qofka soo dacweeyey, qofka wixii uu kusoo dacweeyey oo dhan baa qofkan la weydiinayaa, wixii eeda uu tirsanay oo dhan baa laga wada qorayaa, wixii baa maxkamad loo dirayaa. Marka maxkamadda xaakinka jooga ee garishtiga jooga maanta baa wixii wada akhrinaya. Wixii markuu akhristo, hadduu isla daqiiqadii qof uu ku helo labada dhinac, hadduu qof dembi ku helo, halkiibu qofkiibu uga dhacaya.
Soo qaba amaaley, anaa kaa degaye.
Kugu helay, waxaan ku siinayaa 3 isbuuc, ambiil qaado. Marka waxa weeye aniga booliiska waan saragnay inaad waxa weeye wixii dee ay farta futada iska soo geliyeen iyo deerku waxa weeye inaad waa lay hor keenay, wixii aan kaga jawaabi karo waan kaga jawaabay, wixiina maxkamadda loo diray. 3 bilood ha qaadato, 4 bilood ha qaadato, kolley waxa weeye ama iyaga unbaa la dhihi doonaa dee waxa weeye aakhire ka xidha, ama anigaa la dhihi doonaa niyow dee su-aalahaas ku qabnaaye waa inaad kasoo jawaabto. Haddaan ka jawaabayo, aniga iyo gabadhii maxkamaddan soo istaagi doonaa insha Allah.
Dacwadda markaa ma gabadhaa gudbisay mise adigaa gudbiyey?
Dacwadda gabadha gudbisay. De wixii meelaha jooga oo dhan waa ku riixeen, saxiixeedii baa lagu qoray, magaceedii baa lagu qoray. Marka dacwaddan aniga ii timida waa dacwad ka timid Samson Maxamed Faarax oo degan Dortmund even degan, oo de aan dhibaatooyin fara badan u geystay.
Waayahay, waan fahmay.
Kanaad
Sida
may dubaysaa?
Haha, sida wax su'aal weydiin kartaan.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Meel baan kasii baxaya, waxa weye wixii su-aala gadaal baan u dhiganayaa. Asadow, inaadan waxaan ku weydiinayaa, haddaaye waxaa tiri waxaan kusoo barbaaray waddanka la dhaho Eritrea. Sidaan ka war haynana, Eritrea Soomaalidu jaamacadna uma tagto kumana noolaato, waa waddan aad u qalaaso badan oo dadka u dhashay baa ka carara.
Laandheero Daarooda.
Marka meesha adigu ma maxaad u joogtay? Sidee ugu barbaartay? Ma xagga ma family baa ku degan? Qaabka xiriirka Eritrea ina kala dhexeeya muxuu yeelaa?
Walaalo, si fiican u dhegeysa. Haddaba aniga kolley laga yaabo live-kan caawa inay dhegeysanayaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya, haba u badnaadaan Mareexaanka, sida mare sida Daarood ha u badnaadaan. Dadkaasaan kula soo koray anigu Eritrea. Anigu waxaan ku barbaaray magaalada Masawac. Waxaan jaamacadda kaga soo baxay magaalada Asmara, in la yaqaano. Waxaan ahaa kasoo baxay health laboratory kasoo baxay baan ahaa, ma garatay? Dadkii yaqaanina waa joogaan maanta Maraykan iyo Australia, Canada kala joogaan. Anigu wadankan anigoo 7 jir baan tegay, hooyadii aabahay baa i geeyey, dalkaasaan kusoo barbaaray, halkaasaana ka imid huno.
Sheegata qarmuun.
Waayahay. Asad, inaad su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda iminka social mediaha dee waad ogtahay, hadda iminka waxaa laga yaabaa barnaamijkan aynu wadno hadda meelo badan oo kale maaragtay ayaa laga daawan doonaa.
Adaaba naga qoslinaya markaa.
Dadka badanna su-aalo badan bay qabaan.
Sano isku nina dhacay.
Kolay dhalinyaradaas way la socdaan adiga kiiskaaga. Su-aasha markaa adiga aan ku weydiinayo waxay tahay, ma jirtaa cid xagga qaraabadaada ah iyo cid xagga gabadha qaraabadeeda ah Oo intay meel isku wada timid arrinkiina gashay oo ka wada hadashay, marka laga yimaado xilligii ugu horreysay ee annaga iyo dhalinyarada kale aan galnay?
Mayni macaano, waqtigii aniga waxay igu dambeysay waagii adiga iyo dhalinyaradan habar yoonista ah aad wada hadasheen ee aad rabteen kiiskan bal meel inaad ku dhamaysaan baa igu war dambeysay. Cid kale oo aniga dhinacayga ka socota ama gabadha dhinaceeda ka socota oo ila soo hadashay oo igu tiri bal Asadow arrinkan meel un ah kusoo afjarmo ma jirin. Xataa gabadha naftirkeeda reerkooda eegaya, abtigeed baan garanayaa, Mustafe Maxamed Faarax, I don't know, Mustafa Faarax baan qiyaasayaa inuu magaciisa yahay. Hal habeen xataa inta taleefanka gacanta uu kaga soo dhacay layma dhihin arrinka adiga gabadha meel aan ku dhamayno.
Waayahay, hadda ma isqabtaan mise waad kala tagteen?
Wallahi ma garanayo. Koley dad baa waxay ugu yidhahdeen gabadh waxay tiri kuwa furay, laakiin anuu meel aan ku furayo.
Maya, adigu meelaad ku furtay ma jirtaa oo adiga xaaskaagu ma kala tagteen mise weli mise waad isqabtaan?
May, anu meel aan ku furay ma jirto.
Okay, weli waa isqabtaan. Waayahay, doorkii horeba saasoo social media usoo gashay, annagoo idiin ballansan baan idin aragnay idinkoo isku soo idinkoo mediaha wada jooga. Waayahay.
Mucaano, hal su-aal baan weydiinayaayo.
Sida.
Su-aashaasoo ah, horta inaad soo dhawaasadow xoogaa familigiina ama familiga gabadha ma isla hadleen oo arrintan inay hoos u xaliyeen ma isku dayeen?
May walaalo, aniga familkayga iyo familka gabadha wax ka socda haddii waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan familka hoose. Tusaale ahaan marka loo eego aabbahay, adeeradeed, hooyadeed, walaalaheed, waxaasaan ka hadlaya, ma garanaysaa? Oo arrinkan marnaba intay soo farageliyeen ee isku dayay inay meelun ku dhameeyaan ama ay dhahaan war heedhe dhib baa idinkala gaaray kala taga, ma arag walaalo.
Aad iyo aad gudiya.
Ha, sida naar.
Asado, waad mahadsan tahay. Niyow, waxaan ku weydiin lahayn, codad baan dhegeysanay suuqa la soo geliyey oo laleeyahay codadkaas waa ninka Asad oo yacni de qof dembi, macnaha qofka waxaasaan ku sameeyey qiranayo oo sheegsheegayo oo la qoslayo oo wax noocaas oo kalea. Marka codadkaasi de dabcan sida aad sheegtay teknolojiyad baa jirta, qof kasta codkiisa waa la bedeli karaa, waxa la rabaa la samayn karayaa. Marka codadkaasi ma waxaa dadka iyo annagaba noo caddaynaysaa inaad adiga ahayd mise inaadan adiga ahayn wax lagaa sameeyay ay tahay?
Walaal, totally codadkaasi aniga ma ahayn. Iminkaan kaaga jawaabaya. Madaxweynaha Maraykanka ee kii hore ka dategay ee ahaa, muxuu ahaa, ee Barack Obama baa inta nala soo hor istaajiyo codkiisa naloo sameeyo isagoo Russia u codaynaya, Russia danaheeda ka hadlaya.
Ma ordi karo xitaa kala.
Ma garatay?
Ha, may uu ka jawaabay. Aniga xataa su-aasha waan weydiiyey.
Sit down. Sit down.
Okay.
Waayahay.
Wargarad anaa laba su'aalood baa u qabaa, saaxib.
Sida.
War waa ku salaamaya horta, Asad, ilaali soo dhowow. Asad, horta labada su'aalood aan ku weydiinaya waxa weeye.
Yaasiin salaamullah, madaxweyne sidana.
Ansaagaa ma adigaa hor qoray oo dacwadda gudbiyey mise gabadhaa dacwadda gudbisay?
Walaalo.
Aan dhammaystiro, laba su'aalood baa kaa soo saaraya.
Haye.
Midda kale ay gabadhu dacwadda ay gudbisay gabadha faqod shaafti miyaa isqabtaan, isqabid miyaa idiin qoran mise dad saaxiib ku wada jooga ahaydeen sida?
Labada su-aalood waa kaaga jawaab walaalayo. Walaalo, su-aasha koowaad waa ansaga yaa gudbiya, talabaadna waxa weeye ma si sharciga isku qabtaan. Ta koobaadi ah ansaygaha yaa gudbiyey baan kaaga jawaabaya inaad eran wala waxaa laga yaabaa inaan ku dheeraado su-aashaas, iga raali ahaada dhammaantiin. Walaalayaal, waxaa jirtay hadda ka hor baan live soo galay meeshii. Waxaa weeye anigu waa iska xamaasadeysnaa, gabadhii aflagaada waan u geystay, iyada naftirkeeda hawl yar meeshiideena meeshii waxbaa laga qorqoray. Waqtigaasa waxaa dhacday dad degan magaalada Dortmund oo gabadha qaraabo ku ah baa waa gabadha waxay ku dheheen ninkuu kugu gafay ee dacwad ka gudbi. Ma garatay? Dacwaddii baa la gudbiyey. Dacwaddii oo maqan bay gabadhu ila soo hadashay, igu tiri niyan waa rafaadsanahay, waxaa weeye dhibaatan ku jiraa, dadkii shalay waxaa weeye garabkayga taagnaa garabkayga baneeyeen, uur baan kuu leeyahay, ii kaalay. Halkaasaan ka dhaqaaqay, gabadhii baan u tegey labaad sagaalkeedii. Ma garatay? Waan caawinaya, waan iskala joogay. Gabadha waxay igu tiri haddaba asada waagaa dacwad la gudbiyey baa jirtay, dad baa dabada iga riixaya, dad baa igu qasbayay, dacwaddan raalli kamaan hayn. Dacwadii warqadihii wixii la akhriyay anoo sidii isuga joognaa booliiska la socda yiri waa lagu haystaa. Booliiska aan u taga waxaa idhahnay oo de gabadhaas ma garanaysaa? Waxaan kuli waa xaaskayga. Waxaa kuli waxaas ku haystaa dee ma garanayaan ku iri. Waxay u dhahay ma og tahay in dacwad lagaa gudbiyey? Ma ogi baan ku wax dacwad laga gudbiyey, maxaad ula joogtaa weeye? Aniga gabadha waxaan ula joogaa baan ku dee uur bay leedahay gabadhu, dhakhtar baan geynayaa, waa caawinayaa weye. Carruur kale haysta, waa gabadh yaroo waxaa weeyaan uur le dhinaca carruurka haysata. Ma garatay?
Aduu kiiskii dowladda marka gashay, ninkii booliiska kiiska akrinayay, wixii markii maxkamadda loo wada diray, wixii waa isla qasantay oo dee kiiskii qashinkaa lagu daray, ma fahantay? De ninkaa shalay baa dacwad ka gudbi, maantana waxa weye waa ila socdaa, dhaktar buu geynayaa, uurna waan u leeyahay, isma qaadanayso. Marka hadda dacwadan dambe ee hadda aan anu ka hadlayay caawa live markaan soo geliyay fiidkii, waxa weeyaan dacwad la gudbiyey. Anigu weligay gabadha meel dacwad aan kaga gudbiyey ma jirto, meel aan idhi gabadhaan dhibi u haysan ma jirto. Ansayga kastana warqadiyadooda dhammaystiran baan shaashadayda soo arki karaa inuu caawa. Dacwad kasta oo la gudbinaya magaceeda saddexan baa ku qoray, waana waxa dad kale ay alifayaan weeye oo ay dabada ka riixayaan, wax iyada xataa macnaha ay ku kalsoon tahay. Caawada aan kula hadlayan ku yidhi, dacwadan caawada la soo gudbiyay dacwad culus weeyaan. Caawada aan kula hadlayo halkiisu ay ku qanacsan tahay wallahi usan jirin. Waa dacwad dad ay gudbisanayaan, walaalo.
Waa horta waa ku fahmay. Hal mid baan kugu daray
Su-aasha labaad aan kugu dara, walaale. Su-aasha labaad oo ah ma xeerka dalka isku qabtaan? Walaalo, gabadhan xeerka dalka total iskuma qabno.
Okay, waa fahmay. Marka hal kalimo aan ku darsanay waxa weeye, Asadow, hadda wasaa caddaysay gabadha inay dee waa la dareemi karaa gabar ama walac ama wax inay isku xanaaqdeen. Haddana waxay ku tiri ii imo, wuu kula hadlayaa. Marka ay guriga aad timi idinkoo heshiis ah, sidee ugu qancin weyday inaad kiiska dismiss dhahdaan oo booliiska u tagtaan, tirahdaan hawsheedii waa dhammaysanay, halkaa kiiskaa lagu xiro? Taa xaq baa ulahaydeen.
Kiiska hore ee gabadha macnaha way ii sheegtay, waxay igu tiri dad baa igu qasbayey. Xataa gabadh Soomaaliya oo ma aqaano magaceeda, degan magaalada Dortmund, oo waxoogaa laygu yiri in luuqaday taqaanaa baa u raacday booliiska. Kiiska totally waan dismiss garaynay ani iyadu anagoo isla soconnaa, ma garatay? Laakiin waxa weye dacwad mataqaanaa mar labaad haddana eeg, waxa weye eeg walaalo, aniga qofka maanta Asad baan ahay, aniga in la garan waaye ma ihidee. Baadhafata baag baan deganahay, Stuttgart baan waxaan jiraa 120. Walaaleega, waxaan waa caadifad. Kiiskan dabada laga kiiskii horena ragga gudbiyey waa ragga deganaa magaalada oo cidlada kaga dhaqaaqay. Intay kiiska gudbiyeen bay cidlo kaga tageen, walaalo, ma garanaysaa? Maantana kiiskan dadka gudbiyey waxaan hubaa 100% inay isla iyaga yihiin, cidlana kaga tegeen, walaalo. Maxaa loo ooyaya oo banaan loo taagan yahay?
Waayahay.
Okay, anaa hal su-aal ma weydiiya kale?
Maxaa dhaqmiga
Ha, sida su-aal labaad aniga laftigayga waan haya, hal su-aal baan haya. Waxaa jira halkaas su-aal kaa hormaro, Asadoo. Waxaa jira codad gabadh ma codad adigu aad kula hadlayso dad aad isku gabadha isku beel yihiin miyaa, ma aqaano, dhalinyaro aad wada hadlaysaan oo iyaguna si shaksiyan intaynaad isku soo laabanay anagu arrintaa wadnay weeye. Codad aad ku hadlaysaan oo anigoo la jooga aad leedahay iyo barnaamij noocaasa, arrintaas waxa u ekayd codadka noocaasa muxuu ahaa? Maxaa idinka dhexeeya adiga dadkaas?
Codadkaas waxay ahaayeen waagii hore koobaad 15-keedii gabadha markaas qabanay baa waxaa ila soo hadlay ilaa dhowr qof baa ila soo hadlay. Qaar dee waa ku dilaynaa la iska caadifadaysnaa baa iska jiray, anu waxba dambe kama gelin oo dee rag xanaaqsan bay ahaan, islahaa gabadhiini baa la xumeeyey. Waxay kasoo hareen rag kaloo markan aan la hadlay nin wiil iigu sheegay, anu ma garanayo runtii, beentiisa ma garanayo. Igu yiri waxaan deganahay Saxon Anhalt baan deganahay igu yiri baa jiray. Oo igu habeenka aan garamayni baa jiray. Marka habeenka wiilka waa gar baan isu dhiganaynay. Marka gartii wixii markaan wadnay wadnay muddo wada hadlaynay buu i caayay oo mataqaana igu aniga dee asalkayga hooyadii wixii wada caayay. Markaas waxaan ku warday waa caaytamaysaa, laakiin berri waxaan ku tusi doonaa anigoo de gabadhayda la jooga. Haddii nin naagtii waxaa weeye cidna ma kala celin karto, walaalo.
Ha, may taas waa dad anagaba nagu
Maraykan nahay, justice baan u baahanay, justice haddaan reer Maraykan nahay.
Jimcihii Ballansan oo isla aad dhamaysaan.
We need justice.
Oo arrintaas soo gabagabowdan baan idin aragnay idinkoo social media labadiini baad joogtaan, qac baa naga yeedha.
Madaxweynehii baa lasoo qaaday.
Annagu gadaal baan ka wada hadalnay kolley. Dhalinyaradiina social media way joogtaa, dhalinyaradii Habar Yoonista ahayd. Anaguna dhowr noole Maxamuud aan ahayn. Waanu ballansanayn hawshiina maaragtay hal mar baad nala gembideen. Taa waa taas. Niyahown hadda iminka waxaa marka hadda ma isleedihiin arrimahan social media maxkamad maaha? Mar haddii aad arrimaha dowladda maaragtay dee tusaale kasoo qaad hadda Yurub oo kale markaa la joogo, qofku haddii uu qof dhibaateeyo ama maaragtay laba qof ay wax ku murmaan, dee maxkamaddu cadaalad bay u samaynaysaa oo labadii qof kiiskooda bay dhegeysanaysaa, midkii kiis lagu helanay qaadaysaa. Adigu marka xagga social mediaha arrimahan ka socda maxaa kaaga qorshaysan shakhsiyadaada?
Wallaahi horta Nimcaano, inaadeer, muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan waxyaabahan meesha yaala, inaadeer heedhe Nimcaano, waddankan xeer buu iska leeyahay, dee qaanuun baa jira. Xeerka dalkana dee wiil yaroo miskiin oo ordaya ma qorin ee waxaa qoray rag jaamacado ka soo baxay, looyaraa baa qoray xeerka dalka. Xeerkaas totally waa lagu kala bixi karaa.
Qof kasta waa ku qancayaa, sharcigii baa qabanaya, wuu ku qancayaa. Ma fahantay? Wixii meelaha ka qayqeeliyay inaad arday iyo wixii qof iska caayay. Qaar waxaan arkay xataa hooyaday caynaya oo aabahay caynayaan meelaha ku arkay, aniga shakhsiyadeeda caayaya. Inaad haba iska caayaan oo ha iskaga socdaan, laakiin inaad waxa weye waxaan rajaynayaa khayr ay kusoo dhamaato.
Waay, hal su-aal baa marka ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, adigu waxaa tiri waxaan ahay nin geriyo reer Maxamuud oo reer Saalaxa. Dabcan reer daaqataa tahay marka xaggan iyo Galaalsha, soo ma?
Aad iyo aad.
Waayahay, adiga iyo abtiyaal kuwa waayo reer abtigaa?
Aniga reer abtigay waa Ogaadeen, reer Cabdulle, reer Warfaa.
Ah, dabcan Ogaadeen iyo geri baa iska kaa dhalay. Waayahay, su-aasha kalen kuu haya waxay tahay, waxaa la sheegay awlaad in dacwad iyo wax noocaasa aad raad lug ku leedahay oo dacwad aad ka gudbisay. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi Nimcaano heedhe, midaan ku sheegay inaad habeen dhaweyna live aan ka hadlayay baan aada uga hadlayo. Waxaa weeye mataqaanaa ummadda Soomaalida waa indha ku garaadle, wallahi indha ku garaadle weeyaan. Maanta hadday qof halkan iska ooyo, qofkiiba la jiboonayaan, dhulkay jilbaha ku xoqayaan, way la ooyayaan. Berinkii kale ooyayaan la arkayaa, jilbaha dhulka lagu dhufanayaa, waa la iska ooyaya. Ma garatay? Ya walaal, eeg waddankan Jarmalka eeg ah, qofka haddii maanta eeg la yidhaahdo nin baa caruur dacweeyey, eeg waxa weeyaan wax qarsoomay ma jiraan de walaalo. Aniga kula hadlaya caawo intaan lawyer halkaa qabsado, wallahi eeg fadeexadda social media taalla waxaa kamid ah Asad baa caruur yar oo adeeru yahay dacweeyey. Anigu intaan halka ka boodaan lawyer intaan u taga waxaan dhahayaa, niyow, eedanaa la isoo kor saaray, nin social media caanka ah baan ahay, sharaftaydii baa dhulka la dhigay, waxaan rabaa kiiska iga soo xidh. Halkaasuu ka boodaya, wallahi nuusan ka banayne, Dortmund buu warqad u diraya, uu leeyahay halkaa la soo dhiga, niyow, nin baa sharaftiisa lagu gudbiyey. Abaade wallahi ceebta ka dilaacda, ceebta ka dilaacda heedhe, wallahi waa bilaahi waa tallahi, Soomaaliya dhan baa dhageeda qabsanaysa. Ma garatay? Anigu shaksi bini aadan oo dacwada waraag aniga eeg nolosha iga ballaaran inaad maxaa igu kalifaya aniga waxyaaba yar oo dad iyagii maxaa igu kalifaya inaan qof dacwad ka gudbiyo? Tayadii baa iga ballaarane. War waxaas waxba kama jiraan, Nimcaan adeer qaali. Waxaan credit baa lagu xoqonaya, eeg waa la tuugsanaya walaalo, baaldi baa la wataa, maxaa been loo sheegaya?
Waayahay, marka adiga raggaad is haysaan Rag is haysaan oo arrintan karkarinaya, rag is haysaan miyaa jira oo dhinac kalaa rag adiga aad is haysaan oo arrintan maaragtay?
Nimcaano.
Wallahi Nimcaano, eeg arrinkan wuu ballaaran yahay. Anigu waxaan markii hore waxaan idhi mataqaana, eeg waxyaabaha yaab kale Nimcaan waxaa kamid ah in maanta marka la yidhaahdo in hebel wuu aadeysana, marka la yidhaahdo oo hebel dembi buu galay marka la yidhaahdo, yaa mudan inuu dhuunto? Dee ninkii la yidhi waa dembiilay waa inuu dhuuntaa, soo ma? Aniga halkaasaan soo istaaga, waxaan idhi waar heedhe, ninkaas la yaqaanaan ahaye, bal iska soo dhex saara dadoo dee halay warasala weydiiy wixii jira. Waa la dhuuntay. Maxaa loo dhuumanaya haddaba? Maxaa la iga dhuumanaya aniga? Maxaa loo dhuumanaya reeg? Waxa loo dhuumanaya waa dulmi dee. Anu ninka waxaan ahay waxa weeye codkiisa meel kasta gaari karo, nin la dulmi karayo ma yihi inaad qaaday. Maxaa loo dhuumanaya? Ma aniga ka dulmanaya?
Nimcaano, Nimcaano.
Ukaadi Kamaalo, anaa kaa horeeya, ukaadi, anaa weydiinay inaadan.
Anaa su'aal weydiin lahaa.
Markii hore weydiisay. Bismillahi raxmaan.
Maan wax ma weydiina, maanta waa sugaayay saxay.
Haa, meelaha kaa horeeya ninkaas iga dambeeya. Horta aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Asad si gaara u salaamaya. Asadow, gabadhu waxay ka cabanaysay in aad aada u garaaci jirtay, sidoo kale codad bay keentay, codadkaasoo aan leedahay waa garaaci jiray. Okay, waa caadi, waa codadka waa la sameeyaa, voice intelligence wax la yidhahdaa jiro, dee codkaygaasaa la sameyn karaa. Sidoo kale waxay keentay dhaawacyo jirkeeda ku yaala. Arrinka maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabaya arrinka ay dhegeyso walaalo.
Sideedii nin mid kamid a hadlaya dee Amaal maxaa waa sideedii nin uu soo kireystay mid kamid a hadlaya.
Gabadhan marka ay soo bandhigtay Jidilka iyo dhaawacyada ku yaala oo kale, waxay ahayd saan qiyaasay, wallahi taariikhda ma sii xasuusan karo, 25-kii baan qiyaasaya ilaa
Waa lasoo wacay sideedii nin mid kamid a hadlay dee. Mar dhowna wuxuu odhanayaa Maalbuura waa tuuga, commentiguna uu ka daba odhanayaa.
Mee maxaa ku dhacay?
Kool baa soo galay qaali, waxa la yidhi.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Halkaa igu celi.
Mar dhow wuxuu odhanayaa Amaalbuura waa tuugo, commentiguna way ka daba odhanayaan. Maxaa waa sideedii nin weeye ansixinaya codadka.
Adduunka intaan noolaa ninka indho adag waaba nin kale codkaygaa meel.
Waraa laga qaaday fara badan, iyadana kolley waan aaminsanahay sawirada inay ka qaadeen booliisku. Anigana waxa weeyaan dhakhtarka tag oo haddaad gaariga kaxayn kartana kaxee, hadduu dhakhtarku yiraahdo gaari ma kaxayn kartidna iska seex hoteelada oo subixii iska bax. Habaante walaal, eeg Haddii qofkan uu dhaawacani ku yaalay, eeg, maanta anigu gidaarkaasan derbi madaxa ku dhufanaya haddee dee waxaan dhahayaa gabadha igu dhuftay maalintii, yaa iga yeelaya haddaba?
Way isdishay xanaan.
War eeg, sawiraa laga qaaday, sawiraa laga qaaday, sawiradan baa maxkamadda imanaya. Waa been, waxba kama jiraan.
Wacde.
Khayra Jabaan, walaal.
Ok, waa yahay.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ma israacsadaan? Su-aasheeda ugu dambaysa waxay odhanaysaa: gabadha waxay sheegtay khilaafka ugu badan oo garaaca sababaya waxa keenay lacag aad isku mehersateen oo ahayd cadadkeeda 7000 in aad aada u weydiin jidhay, kadibna in ay sababtay taasi garaaca. Oo waxaa jirta lacag 7000 oo aad ku tiri adigu iisoo celi.
Eeg walaal, cent, eegya, 1 cent baan ku dhahayaa, ama euro ha noqdo ama dollar ha noqdo, oo gabadha aan ku yiri isii ma jiro walaal. Wax waa been. Eeg, Jarmalkaan joognaa maanta, wadanka Jarmalkaan joognaa. Wadanka Jarmalka wadamada Yurub waxa weye wadanka ugu mataqaanaa sharciyada adag buu kamid yahay, ma fahantay? Qof bini aadan ah oo maanta awood ku qabsan karaya dalkan wallahi uusan jirin. Axmed, waa been walaal, waxba kama jiraan. Caddaynta ha keenta dee, hala keeno social media. Maxaa loo dhudhuumanaya walaalo? Eeg, qofku bini aadanka xaqan soo wuxuu dhihi karaa Soomaaliya iyo caawiya, waa la caawinaya dee, laakiin xoog baa laygu haystaa walaalo, dee wax soconaya ma aha totally.
Sidoo hal su-aalaan ku weydiinaya maanta wax la weydiinayay. Horta su-aalahii badnaay oo dadka macnaha ay qabeen laakiin macnaha waa ka jawaabtay. Su-aashaan ku weydiinaya waa legal term, dhinaca sharciga waa, ma fahamta? Okay, hadda waxaa tiri markii gabadha dilka macnaha waxay ay sheegtay waa dadkana wada arkeen, booliis ay yimaaday. Booliiska waxay qaateen waxa la yidhahdo report ay qaateen. Reportku waa maxay? Sawirada lagaa qaadaa kamerada gacmahaaga iyada wejigeeda. Wuxuu galaa, hadduu la yidhahdo feelashuu galaa, ma fahamtay? Feelkiuna galaa. Okay, codkaada adoo ka hadlaysid oo gabadhaa saan baa ku yeelay, madaxa ka garaaca jira kan, maxkamadda markay imaado xataa waxaa la keenaa codkaaga dad exam gareeyo oo voice examination ala, ma fahamtay? Okay, haddii gabadha oo hadda kahor intaa isqabsataan oo dacwada macnaha inta booliis wactay, xataa waxaa la baaraa booliis reportkiina maalintay bilowday booliisina wacdo guriga inta jeer yimaa. Sharcigana waa bartay, nin jaamacad ka soo baxana waa tan, ma fahamtay? Okay, macnaha haddii gabadha macnaha oo sheekiiska idinka dhex yaalan oo domestic violence aa la, ma fahamtay?